Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoosatu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbeddelay? Wax isbeddelay ma jiraan. Bulshadii ismay beddelin, hadafkoodii ismuu beddelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbeddelay waxaa weeye war kii horow Soomaali nacaybkii iyo aadyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimid sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa inaga khuseeya isbeddelkaa markaa? Haba yaraatee waxayna ka khuseeyaan ma jiraan. Innagu Muuse ismaynaan hayn, Cirrana saaxiibba maynaan hayn. Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonayay markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasigii uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayaan u kala hadhsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbeddelay ma jiraan. Innaga maxaa inagala gudboon? Innaka waxaa inagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimankan yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore ay hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wada jir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salafsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan degaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin oggolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in ayan ka shaqaynin dadkan derisyada ah ee dhibaatadu hore ayan u dhex oolin inay mar kale dhibaato ka dhex abuuraan. Siyaasadda maamulkaasi uu ku shaqaynayay baa waxay ahayd inay darariyaan colaad dadka kan dhex marta, si nacaybka iyo kala fogaanshuhu uu maqaam u gaadho. Maqaam uu gaadhi karayaa ma jiro, hadduu gaadhana waxay ku helayaan ma jirtaay. Ugu dambayn, nidaamkan cusub ee la wareegaya talada gobollada waqooyi waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey inay dembiyo dagaal iyo hagardaamooyin ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo, inay geysteen xasuuq, inay geysteen dil, inay geysteen burbur, inay geysteen barakac. Asbaabaha lagu nabdi karaya waxaa ka mid ah in dembiilayaasha ay soo gacan geliyaan si cadaaladda loo geeyo. Waxaan ugu baaqayaa in nimankaa dembiilayaasha ah ee weli Hargeysa jooga cadaaladda la hor keeno, dhibaatadii ay u geysteen shacabkanna abaalkeeda la mariya haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxayna ka go'an ciddii dhibaatada degaankeenna ka geysatay in lagu dabagelaayo oo ayaan ku nabadgelaynin adduunka meeshii ay ka joogaanba. Horena waa u dacwadaynay, haddana waa sii wadaynaa ilaa dadkeennu ay arkaan dembiilihii oo cadaaladda hor taagan oo xaqoodii laga oofinayay.
Axmed Maxamed Maxamuud aqoon-yahan buu ahaa, laakiin kacaandiid buu ahaa. Madaxda sharafta leh oo halkan fadhida lama soo koobi karo, dowladdii wax yar baa ka maqan. Kolka haddaan ka soo qaado guddoomiyaha aqalka sare, saaxiibkay Cabdulaahi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh, Soomaali weynta halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu sida Aadan Maxamed Cali idinku dheerayn mahayo. Allah u naxariisto Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan 62-kii, 1962-kii, isagoo ardaya ayaan waxaan ku bartay London, anoo shaqo u tegay meesha. Da' la qarin mahayo, waa tii la yidhi waxaa nool adaa u weyn. 3 sano dabadeedna isagoo soo dhammaysta tacliintii ayaan Xamar isugu nimid. Waagaas sida in yaroo idinka midi ay malaha ogayd oo qaangaar ahayd, waxaa markaa la wareegay oo madax ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dadka inta badan ama Masar bay ka imaan jireen ama Ruushkoo mar dambe la bilaabay Lumumba University. Wuxuu soo rogay Cabdirasaaq, waagii hore dowladdii jigtay qofkii yimaado oo jaamacad ka soo baxa shaqaa la siin jiray, isagoona aqoontiisa hoos loo baarin. Badi dadka markaa Ruushka aadana dad ma ahayn dugsi sare iyo dhammaysta uma badnayn, dad uun la barhaya hanti wadaagoo iska yaacay bay ahaayeen. Cabdirasaaq nin ad adag buu ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi imtixaan qofaan laga qaadan shaqo ma gelahayo. Marka intii Ingiriiska ka timid markaa oo aan badnayn, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud, nin la odhan jiray Xuseen Badag, Cabdisamaan Saylici, guruub Jaamac Rabiile, waxay intoodaas waa wada baaseenoo waxay ku baaseen dee darajo sare, iyo nin Masar ka yimid la odhan jiray Muuse Islaan. Wixii Ruushka ka yimid laba nin oo markii hore secondary ka baxday ayaa ka baastay oo soo baxday. Muddo ka bacdi markaas Axmed waxaa la geeyey qorshaynta, oo markaas uu wasiirka ah nin la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Qablan. Shirkii u horreeyadoo, Allah u naxariistay, Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal aaday dabadda ayaan aniyo Axmed Maxamed Maxamuud ba raacnay 67-kii, oo dhulka Yurub ilaa Maraykan soo marahay. Marxuum Axmed wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhaqaalaha looga dambeeyo, oo waxa uu ku hadlahayaana ay xigmad ku dhisan tahay. Kacaankii markuu dhashay, sidaa uu sheegay walaalkay saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud, aqoon-yahan buu ahaa, laakiin kacaandiid buu ahaa. Nin looga dambeeyo aqoontiisa oo dhaqaalaha looga dambeeyo, wixii hees nala baray oo kacaankii nala baray asagu ma heesi jirin, ma baran. Marka muddadaas oo dheer baan isnaqiin intaas un dee uu ahaa. Markii dambe uu dowladda galay oo dhaqaalaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo qorshaynta iyana haddee sidaasaan isku naqiin. Marka waxaan u malaynaya 62-kii markii wax circiirayeen inuu markaas ka baxay dowladdu iska tegey. Marka idinku dheerayn mahayo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii qof iyo cod la sheegay, aniga maalmaha dhan musharax meyna Xasan Sheekh qof iyo codaa la aadaa markuu dhahay suudaa Nairobi ka dalba. Marka aniga musharaxa ahay, xisbigii aa ku biiri lahayna waa diyaar. Qof iyo cod guul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul, Soomaaliya ha noolaa. Dadka diidda qof iyo cod waxay ogyihiin beri markaa anis la soo tartamo inaa ka adkaada.
Ma gudbo siyaasadeed warkiisa kuma jiro, maba ku jiro, anna kuma jiro. Waa taageersannahay shacabka baraha bulshada dee wax taageera iyo gobolka Banaadir dee isla socdaana NATO waaye. Guulaysta.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo lagu taageerayay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyadoo uu soo qabanqaabiyey Baraaruga Bulshada Banaadir.
Dadkii ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho qof iyo cod, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku taageereen mowqifkiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof waliba codkiisa uu dhiibanayo, waxaana ay kaga mahadceliyeen madaxweynaha in laga gudbo doorashadii dadbaneyd. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baraaruga bulshada Banaadir, Saciid Axmed Cabdiwaaxid.
Maxamed Dheere guddoomiyaha markuu ahaa waxaa la gaaray iska daaya nin shaxaad markuu ugu yimaado in la dhaho: "War hebel maa ii yimid? Haa. Ma shaxaadu u socdaa? Haa. Kaalay, guddoomiyaha Yaaqshiidaan kaa dhigaya." Ninka isagoo ordaayo cararaya. Xilka saasaa looga cararaya, sababta waa la isku dilaya. Maanta degmooyinkeena waa loo wada tartamayaa, soo maaha? Suudad qurxana la soo qaatay, degmooyinka waa qurxan yihiin, dadki waa qurxan yihiin. Waxaan u baahannahay marka, maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan inaan dhammaystirno fariinta madaxweynaha nooga timid, inaan la qaadanno fariinta madaxweynaha nooga timid oo ah inaan dooranno cidda aan rabno. Maxaan rabnaa?
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay dadkii kale ee kasoo qayb galay kulanka.
Waxaa dowladda nooga soo yeertay waa in qof iyo cod la sameeyaa. Waa meeshaan u soconnay. Marka meeshaan u soconnay, maadaama hadda kahor waxaa la yidhi geel baa waxaa loo sheegayaa la yidhi geeda macaan oo cuni jirayaa la yidhi geedahaasaa laydin geynaa. Geelii markii loo sheegay farxadda ou farxay faruurta koraa ka jeexanta. Marka annaga waxaan ka cabsaynaa baraaruga bulshada haddaan ah in bulshada korona dilaacdo, maadaama barnaamijka aan wadnay dowladdu nala qaadatay.
Runtii brogaraamkan bulshada ee baraaruga bulshada Banaadir wuxuu horseed u yahay ummadda Soomaaliyeed. Labadii gobol, sida odaga uu sheegay oo mataanaha ahaa, gobolladii waqooyi, Hargeysa, Somaliland meeshay maraysa waa ogtihiin. Gobolladii koonfureed meeshay taagan yihiinna maanta waa arkaysiin. Waxaan rabnaa horseedka madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa meesha ay dalka ay marsiinayaan oo ah ummadda ballantii ay ka qaadeen oo ah inay gaarsiiyaan qof iyo cod oo ay ku dhaarteen inay gaarsiiyaan inay ku joogo, waa ugu hambalyeynaynaa waana ku taageeraynaa.
Doorashada qofka iyo codka ah faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha mahadha ka gaarta Xasan Sheekh oo go'aan ku qaatay iyo dowladdiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo ansixiyey doorashada qof iyo cod.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ururka baraaruga bulshada Banaadir ee aan ka mid ahay ee maanta taageeraya in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii golo deegaan la dhisaya amba xisbiyada siyaasadda la diiwaangelinayo, waxay caddaynaysaa iftiin loo socdo oo ah doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkaana waa midda ugu muhiimsan ee xurta iyo xalaasha ah.
Waxaan ku faraxsanahay doorasho qof iyo cod. Aniga waxaa waaye doorasho 2012-dii ayaan Banaadir u sameeyey in lays doortaana rabay. Doorasho qasan waan diidanay. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Dadka deegaanadan dhan deganna waxay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda.
Dowladda waxna waa ku diidi kartaa, waxna waa ku mucaaradi kartaa. Qof iyo cod aniga waa taageersana. Qof iyo coda inta loo fadhiyaa ka badan ma ka hadlaayo. Faa'iidadeedana wax kale maahane, adiga xildhibaanaa ku matala, meeshoo ka imaada ma taqaanid, mid kale xildhibaanaa matala, reer walba xildhibaanaa usoo baxa, lacagtiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ku imaada. Anna waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. See ku noqon karaa marka? Codkiina waa imaano madaxweynaha. Marka intaasaa ku taageersana aniga. Duq iigu horreeya wuxuu yidhi ma gudbo siyaasadeed warkiisa kuma jiro, maba ku jiro, anna kuma jiro.
Marka laga hadlayo qof iyo cod, waxaa meesha ka baxaya dulumkii badnaay oo doorashooyinka dhici jiray oo dadka lagu dulmi jiray. Marka qof walba inay ma taqaannaa gobolkeeda iyo degmadeeda ay ku ciil baxdo, ay ma taqaannaa codkeeda ka soo qaadato, iyadoo dibitaatigeeda wadato ay dowladda dhexe ku biirto, waa wax la raadinayo. Runtii aadaan u taageera, waana wax ma taqaannaa wanaagsan.
Doorasho codii qof muhiimadda tan saaran, doorasho codii qof may baa muhiima lata si bulshada nankii yo matala oo manaha oo meel rayo anfacayo on dooradaan iidan ka taageerana madaxweynaha.
Waa soo dhawaynaynaa doorashada qof iyo cod Diyaaraha u nahay, cid laga qarinaayo male, cid laga baqaayo male. Qofkaan doorashee cod qof iyo cod aan raalli ka ahayna iriday ka baxaysaa.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo barnaamijkan maxay ahayd qof iyo cod, doorasho qof walbaba codkaaga ku ciilbax ah noo keenay amaba soo celiyey. Dowladdii ka horreysay ee barnaamijkaasi bilowday u suurageli weysay, asagana isugu geeyey awooddiisii inuu hirgeliyo. Waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annaga Soomaaliya mataqaanaa waa xaq mataqaanaa teendhada in la tegin, hal iyo cod in lagu socdo, hal iyo qof iyo cod in lagu socdo waajib waaye, sax waaye, waxa noo fiican taas waaye. Yaa uran marka yani waxaa uran marka masaakiinta, kuwa masaakiinta ah, kuwa carruurta ah, naagaha masaakiinta ah, waxba aan qabin, qaxootiga ah aa u fiican.
Waxaana kulanka soo xirtay Faa'iso Cali Boolaay.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo doorasho qof iyo coda. Waxaan leeyahay waa u hambalyaynaa doorashada qofkii codka ani u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay doorashada qofkii codka ah hambalyo, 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 soo dhawow waan leenahay, because wax badanaan sugaynay, wax badanaan u baahnayn doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan soo aragnay xaqdarro badan oo teendhada lagu haayo, adigoo xaq leh, anigoo taagan oo xaq leh yaa xaqayga qof kale la siiyey. Marka waxaa waaye doorasho qof iyo coda, qof kasta nasiibkiisa iyo dadkiisuu ka qaada. Laakiin haddii lagu dhaho teendaa lagu geynaa, qof adiga indhaha lagaa xiraa ama qolaa lagugu soo xiraa, afar waardiyaa lagu suubinaa, ergadii iyo wixii lagaa wadanaa, qofkiyaa la qaatay. Marka waxaan leenahay wax badanaan sugaynay ee madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay. Waa wax la wada sugaayo doorasho qof iyo coda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan rabno doorashadan qofkiiyo codka inay u dhacdo, yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka digtay qulqulka dagaalyahanada ajaaniibta ee soo gaaraya dalka Soomaaliya si ay ugu biiraan garabka Daacish ee uga dagaalama dalka Soomaaliya. Ajaaniibtan ayaa badankood waxay ka yimaadeen dalal ku yaala gobolka Bariga Dhexe, sida lagu sheegay warbixinta. Tirada dagaalyahanada shisheeye ee ku biiraya Daacishta Soomaaliya ayaa sii kordhayay sannadihii dambe, waxaana Qaramada Midoobey ay ku tilmaantay qulqulka ajaaniibta ee soo gaaraya dalka inay khatar weyn ay ku yihiin ammaankiisa. Tirada Daacishta dalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay u dhexayso 600 ilaa iyo 700 oo dagaalyahan oo ajaaniib ay ka mid yihiin. Warbixintu waxay soo bandhigtay in dagaalyahanada ajaaniibta ee soo galaya dalka inay ka soo galaan dhinaca maamulka Puntland iyagoo isticmaalaya marinada dhinaca badda iyo dhulka, waxaana ay tagaan dhulka buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo Daacish ay ku leedahay saldhigyo militari iyo kuwo tababar. Dagaalyahanada ajaaniibta ayaa la sheegay inay kor u qaadeen awoodda Daacishta dalka Soomaaliya tan iyo markii ay ku soo biireen. Ilo wareedyo dhinaca sirdoonka ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa Daacishta Soomaaliya ee buuraleyda Calmiskaad ee maamulka Puntland inuu ku yimid isbeddel weyn sannadihii lasoo dhaafay. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in inta badan dagaalyahanada ajaaniibta ay u dhasheen dalalka Suuriya, Yemen, Itoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzaniya, waxaana ku jira tababarayaal macalimiin ah oo dagaalyahanada ku tababara dhulkaasi buuraleyda gobolka Bari. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay bishii hore in awoodda Daacish ay korortay laba jibaar marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ugu wacan dagaalyahanada ajaaniibta ee kusoo biiraya. Warbixintu waxay xaqiijisay in hogaamiyaha ururka Daacish ee dalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, oo ka badbaaday duqeyn dhinaca cirka oo Mareykanka uu la eegtay bishii Juun, loo dallacsiiyey madaxa agaasinka guud ee kooxda Daacish, waxaana uu kaalin weyn uu ka qaatay isku xirka kooxaha Daacish ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Garabka Daacish ee Soomaaliya oo Cabdiqaadir Muumin uu ku aas-aasay buuraleyda gobolka Bari sanadkii 2015-kii ayaa waxa ay tahay mid dhaqaale ahaan ku tiirsan lacagta ay ka qaado ganacsatada magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka maamulka Puntland.